Dowladda Maraykanka ayaa walaac xooggan ka qabta diyaaradaha droonka loo yaqaano ee dowladda Turkigu ay siisay Itoobiya. Waa xilli dagaalka buuraleyda ee waqooyiga Itoobiya uu weli socdo, duniduna ay danaynayso wada hadal ay galaan dhinacyadu. Saraakiil kala duwan oo ka socota labada waddan ee Maraykanka iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay arrintan kadib markii Maraykanku uu ogaaday in hubka lagu farsameeyey Turkiga, gaar ahaan diyaaradaha la hago ee droonta loo yaqaano, ay ka qayb qaateen dagaalka gobolka Tigray ka socda. Hubka uu Turkigu siiyey xukuumadda Addis ayaa carqaladaynaya xanibaadyo noocyo ka mid a hubka oo Maraykanku uu ku soo rogay xukuumadda Abiy Axmed. Maraykanka ayaa ku celcelinayay inuu ka walaacsan yahay xaaladaha bini'aadantinimo ee ka jira gudaha gobolka Tigrayga, taasoo keentay in dowladda dhexe uu ku cadaadiyo inay joojiso dagaalka. Dhanka kale, kooxda TPLF waxay waray goor dhoweyd soo saartay ku sheegtay in dowladda Itoobiya ay weerar toos ah ku soo qaaday gudaha gobolka Tigray wixii ka dambeeyey shalay oo dhammaan ciidamadooda ay kala baxeen deegaanada kale ee Amxaarada iyo Canfarta oo ay hore ula wareegeen. Afhayeenka TPLF wuxuu xusay in ciidamadooda saddex deegaan lagu weeraray kadib markii ay ka soo baxeen deegaanada kale, waa sida uu hadalka u dhigaye. Colaadda Tigray waxay iminka ka mid noqonaysaa kuwa ugu dhiigdaadashada badan gudaha qaaradda Afrika, iyadoo muddo sannad ah kumanaan qof qudha laga jaray, halka malaayiin kalena lagu barakiciyey. Khadar Haybe, Saab TV.